Tabaaraka wa tacala wuxuu leeyahay: awalaa yarawna anahum yuftanuuna fi kulli caamin maratan aw maratayn. Miyaynan arkaynin sanad walba in mar la imtixaanayo ama laba goor? Uma laa yatuubuuna, kadibna ma toobad keenayaan, ma soo noqonayaan. Walaa hum yadakkaruuna, mana waana qaadanayaan. Allah tabaaraka wa tacaala baa keenay. Marka Allah wuxuu keenaynaa wax bini aadan ah ama makhluuq kalaa oo amarka ilahay hor istaagi kara ma jiro. Laa mucaqiba lixukmihi. Makhluuqu waa caajiz, kulligii hadduu isu tago amar ilaahay ma hor istaagi karo, laakiin wuxuu la imaan karaa asbaab ilaahay jideeyey oo masaa'ibta baajin karta ama hadday timaaddo qaadi karto, ilaahay ku qaadi karayo. Ilaahay baa jideeyey. Inaynu sabab u nahay masaa'ibtan dhacaysa waxaa ilaahay inoogu sheegay qur-aanka kariimka ah, Nebi Maxamedna sal alla alay waslam axaadiistiisu inoogu sheegay. Allah wuxuu yihi tabaaraka wa tacala: dahara alfasaadu fi lbari waalbaxri. Dhibaatooyinkii, abaarihii, dhulgariirkii, fasaadkii, masaa'ibtii ayaa waxay ka muuqatay magaalooyinka iyo baadiyahaba, fi lbari waalbaxr, saxaraha, meel walba. Maxaa sababay? Bima kasabat aydi nnaas. Hada huwa sabab. Sababtu waatan, bima kasabat aydi nnaas, dadka gacmahoodu waxay shaqaysteen baa keentay. Liannahu walaa yadlimu rabbuka axada. Ilaahay addoommadiisa ma dulmiyo, bilaash isagama baabi'iyo, bilaash uma ciqaabo, iskama ciqaabo. Laakiin bima kasabat aydi nnaas, ayagaa shaqaystay. Liyudiiqahum bacda aladii camiluu, waxay sameeyeen qaar ka mida si loo dhadhansiiyo. Ilaahay naxariistiisa iyo cafwigiisa iyo saamixiddiisa. Haddii waxaynu samaynay kulli laynoo qaban lahaa, dhulka korkiisa axadna kuma socdeen. Dhulka korkiisa wax ku socon lahaa ma jiro, kulli waa layna dhammayn lahaa. Maynaa istaahilleen inaynu dhulka korkiisa ku noolaanno. Laakiin liyudiiqahum bacda aladii camiluu, waxaynu samaynay qaar ka mida ayaa layna dhadhan siinayaa. Xikmadda ku jirta maxay tahay? Lacallahum yarjicuuna, si ay u soo noqdaan. Way xadhig furteen, way goosteen, way kibreen, way fasbaaqdeen, fisqi bay ku kaceen, way halmaameen. Waa la xusuusinayaa marka, lacallahum yarjicuun, war meel xun baad ku socotaani, soo noqda, war ilahay u toobadkeena. Marka innagaa sabab u ah. Haddaynu fahanay inaynu sabab u nahay oo inagu masaa'ibtan dhacaysa aynu sabab u nahay, nabigeennuna fasiray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, gaar ahaan abaaraha dhacaya soo noqnoqonaya. Nebi Maxamed wuxuu yidhi sala allahu calayhi waaalihi wasalam: dad ma diidaan, ma nusqaamiyaan beegga iyo miisaanka, ma nusqaamiyaan suuqyada, ilaa hadday nusqaamiyaan oo isdulmiyaan oo tijaarada iyo ganacsiga isku dulmiyaan, ilaahay wuxuu ku imtixaanaa abaaro iyo noloshoo adkaata iyo madaxda oo ka noqota madax dulmi iyo jawr ku socota oo fasaada. Sakada xoolahooda oo xaqa waajibkee lagu leeyahay xoolahana ma diidaan oo ma reebtaan, ilaa hadday reebtaan alla wuxuu tabaaraka wa tacaala ka ceshadaa roobka. Haddaanan jiri lahayn bahaa'imta iyo xoolaha iyo noolaha kale iyo xasharaadka aan dembiga lahayn, haddayna jiri lahaynna roobba lama siiyaanba, ma istaahilaan in roob la siiyo. Waxoogaagii yaraayee waajibka ahaa ee geelaaga ka waajibay, waxoogaagii yaraayee sakada ahaa ee adhigaaga ka waajibay, waxoogaagii yaraayee lo'daada ka waajibay sakada ahaa, waxoogaagii ganacsigaaga ka waajibay, haddaad diiddo masaakiintii dulmiday, ma istaahishid in adigana roob lagu siiyo oo samada lagu furo. Kuwaas masaakiinteen waxba galabsanin sababtooda ilaahay marar badan roobka ku keenaya. Sidaa daraaddeed nabiguna saasuu u fasiray sal alla alay wasalam: sababtu waa innaga, sababtu waa innaga. See looga bixi karaa? See lagu khafiifin karaa? See dhibaatooyinkani lagu yarayn karaa? Ayadana shareecada ilaahay tabaaraka wa tacaala way sharaxday, wayna caddaysay, wayna fasirtay. Ilahay waxba kama tegin tabaaraka wa tacaala. Dariiqa dhibaatooyinkan iyo masaa'ibtan looga bixi karaayo waxay tahay allihii keenay ee khaladka laga galay, ee dunuubta laga galay, ee xadgudubka lagu sameeyey.
Ee xuduuddiisa la tillaabay u soo laabta. Qur-aankaa Ilahay inoogu sheegay. Nabiyullaahi Nuux calayhi wacala nabiyina asalaatu wasalaam wuxuu ku leeyahay tolkii iyo qowmkii loo diray, wuxuu ku yidhi: waxaan ku idhi istakfiruu rabbakum, Allah dembi dhaaf weydiista oo usoo laabta, yursil isamaa calaykum idraara, samaduu Ilaahay idiin dirayaa iyada oo dararsan, roob badan baa laydiin fasaxayaa, dhulkiibaa idiin soo saaraya, daaqi iyo dalagga idiin soo saaraya, arsaaq waasacaad helaysaan, waad tarmaysaan. Maxay ku xidhan tahay? Istakfiruu rabbakum. Furuhu wakaa, istakfiruu rabbakum. Nabiyullaahi Huud calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam isagana sidoo kale qowmkiisii wuxuu ku leeyahy: wayaa qowmi istakfiruu rabbakum uma tuubuu ilayh, qowmkaygiiyow, tolkayow, Ilaahay dembidhaaf weydiista, usoo noqda. Maxaan helaynaa? Yursil isamaa calaykum idraara, roobkii waa idiin fasaxayaa, wayazidkum quwatan ilaa quwatikum, xooggiinna iyo awoodda aad haysataanna mid kaluu idinku darayaa, xoogga macnawiga iyo midka xisiga ah intaba waa laydiin kordhinayaa. Maxay ku xidhan tahay? Istakfiruu rabbakum uma tuubuu ilayh. Furuhu kaas waay. Nabigeennana sidoo kale salawaatu rabbi wasalaamu calayh, suuradda bilowgeeda, suuratu Huud, Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay oo nabigiisa amrayaa inuu inoo sheego: Allaha caabuda, keligii caabuda, waxaan idiin ahay mid digaya oo idiin bishaaraynaya, kadibna dembi dhaaf weydiista, usoo laabta. Maxaan helaynaa? Yursil isamaa calaykum midraara yazidkum quwatan ilaa quwatikum yumatickum mataacan xasana ilaa ajalin musamaa. Waa laydin raaxaynayaa, waxaad rabtaan baad helaysaa, noloshii baa isu furaysaa, ganacsigii baa hagaagaya, roob baad helaysaan, dalagii baa soo baxaya, waad barwaaqoonaysaan. Maxay ku xidhan tahay? Istakfiruu rabbakum uma tuubuu ilayh. War waa allihii kownkan abuurtay ee maamulahayay waaye. Maraykan ma aha, Ingiriisna ma aha, bini aadanna ma aha, faylasuufna ma aha. Waxa ina siinaya furayaasha noocaasa ina siinaya waa rabbulkown tabaaraka wa tacaala. Furaha qaata, Allah u carara, Ilahay dambi dhaaf weydiista, khaladaadka ka toobadkeena, qabyaaladda ka baxa, dulmiga joojiya, xuquuqda guta, Ilaahay usoo laabta, arrimuhu waa hagaagaya. Haddii kale soomaha way sii adkaan, masaa'ibtanna way sii kordhi. U fiirsa kownka maanta aynu ku nool nahay, maadaama dulmigii batay oo dunuubtii badatay oo xaalku isbedelay oo xumaantu siyaaday, caalamkii Ilaahay wuxuu ku keenay isbeddel aan waxba laga qaban karayn. Waxay maanta ku tilmaamaan tagayur almanaakh, ya caalamka hawadiisii isbeddeshay. Waxaa ka dhacaya baraf aan dhici jirin baa dhacaya, wax halaagaya, dabaylo duufaan wato oo wax burburinayo oo waxba laga qaban karin baa soo siyaaday, dhul aan abaara ka dhici jirin baa abaara ka dhaceen ama ku bateen. Caalamkii isbeddel baa ku socdaa, kulkii caalamkaa ziyaaday ilaa ay qiyaasayaan bini aadamka dhulka ku nool, khubaradoodu ay qiyaasayaan 50 sano wixii ka dambeeya dhulka korkiisa in lagu noolaado way adag tahay. Markaasaa kulamo waaweyn caalamkii dowladihii isu imaada, war maxaynu qabanaa? Ya war muxuu ahay imbicaataadkan xaraariga ee warshadaha iyo waxaan ka baxaya ha la yareeyo, war xagga ha loo boodo. Maxaa la qaban karaa? Maxaa la qaban karaa? Allihii kownkan abuurtay baa maamulaya caalamkanna, wuxuu ku sii socdaa dhammaadkiisiibuu ku sii socdaa, waxbana lagama qaban karayo. Sidaas daraaddeed fahamka saxda ah wax weeye loo baahan yahay haddaynu muslimiin nahay inaan ictiqaadino mulxidka meeshiisa waaye, mulxid aan Ilaahay rumaysnayn meeshiisa waaye, laakiin mu'minka Ilaahay rumaysan waa inuu Qur-aanka ka shidaal qaatiyo axaadiista Nebiga sala Allahu calayhi waalihi wasalam.